Ciidankii Axmed Madoobe oo ugu horreeyay ayaa goordhow kasoo dhaqaaqay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo kusii jeeda degmada Luuq Ganaane oo ciidanka Gorgor ay joogaan. Dagaal culus oo qarxi karaya iyo dadkii deegaanka Luuq Ganaane oo u taag ama u kacay shacabka Soomaaliyeed wixii dantooda ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ay markaasi garab siinayaan. Reer Luuq oo iswato iyo ciidankoodii commandoska ahaa Gorgor oo isla socda ayaa fooda isdari doona ciidanka Axmed Madoobe uu wato, islamarkaana raxaweynta u badan ee ciidankii Baydhabo ka baxay ahaa. Taliya Shub ayaana ciidankaasi hogaaminaya. Waxaa markii ugu horreysay dagaal culus laga yaaba inuu ka dhex qarxo Taliya Shubka iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama hadda ay isku hayaan degmada Luuq gacan ku haynteeda. Dowladdu waxay haystaa Luuq, waxay rabtaa inay qabato Doolow. Axmed Madoobena waxa uu haystaa Luuq, wuxuu rabaa inuu qabsado Luuq. Dabcan Axmed Madoobe wuxuu haystaa Doolow, wuxuuna rabaa inuu qabsado Luuq. Maxaa soconaya dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiib maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxay idin tahay ba wanaagsan. Waxaas waa markaas taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 26-da bisha afraad 2026-ka. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Taliya Shub ayaa goordhow waxa ay soo fasaxeen ciidankii joogay banaanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankaasi oo Taliya Shub uu la kulmay islamarkaana uu ugu khudbeeyey inay doonayaan in ay markaasi Luuq Ganaane dowladda Soomaaliya kala wareegaan. Taliya Shub wuu careysan yahay, waxaana uu si weyn u diiday xilka qaadistii lagu sameeyey xilligii markaasi ay taagneed xiisadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyay dalka uu ka baxay, waxaana hadda uu joogaa magaalada Nairobi, ama muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu joogay magaalada Nairobi wadanka Kenya, halkaas oo uu markaasi magangeliye ahaan u joogay, maadaama Muqdisho uu joogi waayey. Inta Xasan Sheekh Maxamuud oo talada wadanka hayana inuusan kusoo laaban doonin ayuu sheegay. Taliya Shubka waxa uu la xirtay Axmed Madoobe, sidoo kale waxa uu sheegay inuu weligiis la dagaalami doono madaxweynaha hadda la wado Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markaasi lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka hadda dhawaan iska casili doono xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya loo wado. Lafta gale marka wuxuu doonayaa inta 5-ta sano ama 4-ta sano ee xukunka joogi doono hogaamiyaha maamulka ama madaxweynaha soo aadan Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu noqdo nin duurgal ah oo ciidan maleeshiyaada haysto oo dhibaato kasii shaqeeyo markaas doonayaa. Si uu markaas usii shaqeeyo oo ciidankaasi u haysto, wuxuu garab weydiistay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Isaga Axmed Madoobena garab uu u baanaa, sababtoo gadaal laga soo weeraray, wax awood uu ku difaacdana ma haysto. Waxay ku heshiiyeen marka hadda in Axmed Madoobe gadaal loo difaaco, beri marka loo baahdo in gudoomiyaha golaha shacabka hadda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo wada in Baydhabo lagu weeraro ama la carqaladeeyana in Axmed Madoobe uu garab siin doono. Marka waxaa leeyahay maanta aniga haystaa ee garab sii, adigana marka Axmed Madoobe uu yimaado xafiiska waan kula garab siinayaa. Horta heshiiska ay isku hadday ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Taliya Shub waa sidaas. Ciidankan waa ciidan 1000 askari ay ku dhow yihiin. Waxay wataan baabuur, hadda qaar aan meesha joogina jiro oo Bay iyo Bakool meelo kamid a joogo, laakiin fikirkaasi qabo. Baabuur dagaal ay wataan, qoryaha suuga xataa way wataan, waxay wataan booyadaha, marna qaarna ay biyaha ku wataan, qaarna ay shidaal ku wataan. Ciidan dhammaystiran waaye. Meel inkastoo aysan dagaalami karin, halkaas arrin ku xun waxa iyagu dagaal ma geli karayaan, sababtoo hadda Baydhaba ka baxeen xabad ma aysan ridin, Awdiinna xabad ma aysan ku ridin, Luuqa laga soo celiyay, way sii baxeen, Doolow haddana madaxa geliyeen. Marka ciidan intii la arkayaba jidka ku jiro ayay ahaayeen oo socdo oo wax dagaal ah aan markaasi la kulmaynin. Hadda Gorgor waxay sheegtay haddii 10 kilomitir loo soo jirsado degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo in dagaalka ay si toos ah u geli doonaan. Axmed Madoobena waxa uu doonayaa ama uu amar ku bixiyey diyaarad kale intaysan ka degin Luuq Ganaane in ciidanka halkaasi la geeyo. Dowladda Soomaaliya 10 duulimaad ayay geyn doontaa degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waana waxa uu diidan yahay Axmed Madoobe. Wuxuu leeyahay hadda maanta hala soo degtay Gorgorka maanta la geeyay, maanta 80 meey 90 meey waay, 100 xataa ma dhamo, hadda aan ka shaqa bilowno. Taliya Shubna waxa uu leeyahay meesha ciidan kala jooga, Gorgorna way joogtaa, aan isku abaabulno, hub badan keen, ciidanka soo badi, kadib hal mar aan galna. Marka arrimahaas ay isku hayaan, laakiin waxay isku dhaarsadeen in dagaalka isla galaan, dowladda Soomaaliya Gada laga saaro, Axmed Madoobe arrintaas in lagu taageero. Beri markii uu yimaado Aadan Madoobene in Axmed Madoobe isagana ciidan kale uu ku biiriyo oo markaasi Baydhabo iyo meelihii kale la weerari karayo iyo wixii foodo la sameyn karo in la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira ciidan jooga Kismaayo oo Baydhabo hore uga baxo halkaasi joogo oo iyagoon dagaalka laga qayb gelin doono.
Macluumaadka wararka waxba kala soo kordho halkan isku ah.
Maalin dhaweed waan aragnay safiirka Turkiga, saas intaas le u sheegnay. Diyaaradihiinana soo tabal caaraystay. Waxaan nidhi, yah, horaa kuwa life noo imaadeenay wax qaadi waayeen. Ee dalkan heshiisaa lagu joogaahe, ninka odayga ah haddaa saameyn ku leedihiin heshiiska keena. Annaga marka maxaan rabnaa oo dhallinyaro iyo aqoon-yahano aan iskugu wacnay? Waxaa waaye inuu Xasan Sheekh kow horta dowladda naga dumin, number one. Number two, inaan iska qabanno. Saa iskaga qabanaynaa marka? Maalin dhexdaasa markii Maraykanka Donald Trump uu Soomaalida ku kacay, Minneapolis joogta, Minnesota, oo yidhi hala raafo waxa ajnabiga iyo Soomaalidu khaasatan aad u target garaynaya, waa la socotiin soo maaha? Dadkii gobolkaas deganay Soomaalidii la safteen. Ninaa marka maqaal ka qoray fiican. Maqaalka marka sawiroo u sameeyey. Sawirka waxaa waaye nin askari oo xoog badan oo kuwa ICE la yidhahda, kuwa dadka qafaala, xoog badan oo bistoolad iyo koofi iyo bahashii laysku dhigaayo xabadda karin oo xoog badan u xiran tahay, iyo nin dhallahoo ag jooga oo firimbi iyo mobile wato. Marka wuxuu yidhi, ninkan ciida xoogga badan ninkii firimbiga mobilka wataa ka adkaada uu yidhi. Soo uga adkaaday? Firimbiyo yeeraa, mudaharada loo soo baxaa, firimbiyo ku dhuftaa ninkaas, mobilkana fariinta maxaa laga diraa? Halkaasaa isugu imaano. Horta wuxuu ku qasbanaaday ninkii ICE haystay inuu raacdeeyo, kii Minneapolis joogay xilkii ka qaado, meel kale u wareejiyo, ciidankiina meeshii laga qaado, dadkiina ay xor noqdaan. Horta maxay ku noqdeen? Firimbi iyo mobile. Hadda annaga firimbi iyo mobile aan wadanaa. Mobile fariin laga soo diraa: maalin hebel mudaaharaad, maalin hebel picket, ictisaam, ya ictisaam, ha ya ha iyo goob hebel, ha intaas le anaga joognaa. Ictisaam wax la yidhaha jiro. Annaga hataa Soomaali hadda mudaaharaad bisay taqaanaa. Ictisaam maxaa waaye? Lambar afara idinkoo 100 qof, 500, 300, 400 aa iska xiranaysiin, waa iska sit inaa jiro wax la yidhahdo, waa iska fadhiisanay, ha dhulkaaba iska fadhiisanay, meel uma socdiyaa leedahay. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku saarno nabad, inaan ku saarnaan rabnaa. Firimbi inaan ku saarnaan rabnaa. Nin saaxiibka xildhibaan Firimbi la yidhaha jiro, Farmaajo baarlamaanka firimbi loogu yeeri jiray. Firimbi waxaan rabnaa shacabka dhan yeerinaya Xasan Sheekh inaan ku yeerino. Firimbiga maxaan ku yeerinaynaa? Dhulboobka, dhulka la boobaayo tow, dhaca hantida dadweynaha labo, eexda iyo musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma laiska yeela? Wiilkayga sargaal sarow noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya, ma la iska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin doolaroo Nairobi guri uga gadanaa iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa, ma la iska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno, dulmi waa diidnay, xaqaana wax kasta ka xoog badan. Annaga marka waxaan rabnaa, maalin dhexdaasi waa ogeedeen oday Siicow markii la bahdalayey oo jidka lagu jiidaayey, annagoo qofna naga harinaan baxnay, saldhiggiyaan kor tagnay, xabaday nagu soo rideen, baabah nooga dhigay, Ilaah naga bixiyey. Laakiin maxaan u tagnaa? Inii sheegaa inaan nafteenna online dhigno, inaan intusno ha oon xorriyadda u dhimanno. Waa ku dhiman karna inteennaan intay meesha joogta. Xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin, muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay. Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, isikay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas oo yidhi, nabiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhece dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi, ma hubtaa saas inaa ka maqasha? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka mid aan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iriddi loogu taagayahay maaragtay, sida 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin, masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta waana u naxariistaan. Soo saas maahan, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxau kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta islaamka Ilahi muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimkaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago say ulahaayeenay dulli ku dhamaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadne waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa oo dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh. Hal midaa idiin sheegaya, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka kaanama inaad soo noolaysoo lamid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dullaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo aa dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan inii wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira. Laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa oo la soo qabto. Dadkii hogaami lahayna waa idinka, annagana diyaara iniin nahay. Waxaa iniin isdiyaariya, diyaar garowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wada tashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada. Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayn. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno, dalka waxaan ka rabnaa kaligitaliska odaygan ah, eexda, musuqa, dhaca, boobka inaan ka xoreynaan rabnaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.